Qaybta basementiga ee hoose guri ay leeyihiin qoys lagu magacaabo Sentry waxaa deganaa afar wiil oo walaalo ah. Afartaasi wiil qaybta hoose waxay ka heleen ubax sixir ah oo ah ubaxa awoodda. Walaalahani helitaanka ubax aad ayay ula yaabeen, qof walbana waxaa la siiyey awood qadiimi ah. Awoodaha qof walba la siiyey, afarta walaalo waxay bilaabeen inay si wanaagsan ugu dhaqmaan. Muddo sanado badan kadib walaalihii mid ka mida ayaa aabba noqday, waxa uuna dhalay gabar lagu magacaabo Galenda. Cunugtaasi yar Galenda aabbaheedii waxa uu gartay in cunugtan yar la siiyey awood kale oo cajaa'ib ah. Maalin maalmaha ka mida aabbahaasi waxa uu cunugtiis yar ee Galenda u kaxeeyey ubaxaasi si awooddiisa loo dhammaystiro. Laakiinse arrinkan waxaa ka hor yimaaday saddexdii walaalo ee guriga deganaa, tani oo keentay in iyaga guriga dibadda looga saaro. Ubixiina qaybta hoose ee dhulka ayuu sidii dib ugu noqday. Walaalka carruurtani ugu weyn waxaa lagu magacaabaa Sidna, waxauna wacay inanta guriga shaqaalaha ka oo lagu magacaabo Master Dagi. Inantaasi waxay qaabilsanayd inay gurigan ay nadiifiso, waxayna markaasi aragtay isla siigada awooddaasi. Waayo xaaqda iyana qayb yar oo ka mida ee awoodda ayaa soo gaartay. Muddo kadib Galenda guriga ayay dib ugu soo laabatay, waxayna aragtay in hadda meesha uusan wax ubax ah uusan oolin, ubixiina uu galay qaybta hoose. Cunugtaasi waxay aamintay in adeeradeedii ay ka qariyeen ubaxa si iyada looga ilaaliyo. Sannado badan kadib waxay u wareegaysaa sheekada gabar lagu magacaabo Iskaya, iyadoona is awgeen ayay farteeda si awood leh ku dhaqdhaqaajin kartaa. Laakiin isla gacanka ay dhaqaajisay ayaa ku dhacay oo hurdada ka toosisay, waxayna u malaysay in mid ka mida walaalaheed ku soo tuuray. Qolka cidna ma aysan joogin, gacmaheeda wax cajaa'ib ah ayay ku aragtay, iyadoo weliba aragtay in ashyaad oo dhami ay xakameyn karto. Meel kale waxaan aragnaa Sky hooyadeed gabar lagu magacaabo oo Taaliya ayaa la shaqaynaysa iyo mid lagu magacaabo Falora. Hooyadani waxay halkani ku dhashay afar gabdhood, maantana waxaa loo dabaaldegayaa dhalashada sagaalaad ee gabadha Iskaya. Ootiya cuntada ayay diyaarinaysay. Filim waxaa loo sheegay in hadda walaasheedii soo toosiso. Filim markaas waxay sii martay isla walaasheedii ku xigta oo lagu magacaabo Marina, balse Marina waxay u muuqataa inay hadda mashquulsan tahay. Sky ayaa markani qolka loogu soo galay, waxay u muuqataa inay haddeer awoodani aad u isticmaalayso. Baaquliga ayay xakameyn kari weyday, tani oo keentay inay dhulka ku dhacdo. Faloora ayaa bilowday inay markaas awoodeedii kale u isticmaasho si ay dib u hagaajiso. Marinan awoodeed ayay isticmaashay, biyihii ayay baaldiga ku celisay. Waxaanoo dham Sky ay rumaysan kari weyday, iyadoo ku tiri maxaad iiga qarayseen in qof walbo idinka mida uu awood leeyahay. Gabadhii ololkana marada ayay qalajisay, dhammaantood waxay u soo bixisay dhalashada sagaalaad ugu dabaaldegaan. Gabadha ugu weyn ayaana midda dabka isticmaasha uguna awooda badan. Markaas Sky waxaa loo sheegay in dharkeeda cusub ay xirtaan si ay markan u aadaan dugsiga. Markii hadda soo dhar badashasheen, hooyada ayaa bilowday inay gabadha yar si farxad leh uga hambaliyeyso dhalashadeeda. Laakiinse Sky waxay sheegtay inaysan hadda waxan u joogin maadaama ay kortay. Hooyadii waxay markan u sheegtay inay marka hore shumacan ay damiso. Carruurtu awoodoodii waa ay ka qariyeen waalidiintooda. Kadib cunugtii yar shumaca ayay damisay, waxayna bilaabeen inay markan heesta ay qaadaan. Heesta dhalashada ayayna gabdhihii kale kula dabaaldegeen, aabbihiina aad ayuu ugu farxay. Kuwani waa afar gabdhood oo walaalo oo lagu magacaabo Sisters Magic. Markaas waalidiintooda ayay macasalaameeyeen si ay u galaan qaybta hoose ee guriga. Halkaasi gabadha ugu weyn ayaa bilowday inay albaabka sirta ay furto. Skyna waxay ogaatay inuu jiro qol sir ah oo qaybta hoose ku yaala. Gudaha markay soo galeen aad ayay ugu farxeen, waayo gudaha wax cajaa'ib ah ayay kula kulmeen. Gabadha ololka waxay u sheegtay maadaama Sky ay sidoo kale awood yeelatay, afarta gacmood waa in hadda halkani la saaraa. Inkasta oo aysan gabdhuhu hubin waxa dhici doona haddii ay meeshan ay furaan. Si cajaa'ib leh meesha ubixi ayaa ka soo baxay, waa kan keliya ee hadda laga heli karay tamarta. Meel kale waxaan aragnaa cunugtii yareyd ee Galanda hadda waxay noqotay mid da'weyn. Meel maqaaxiya ayay fadhida iyada iyo sidoo kale darawalkeeda Oswald. Isla markaasi mawjad tamareed oo qariib ah ayay arkeen, tani oo u muuqata in hadda ubixii dib loo furay. Galanda wax walba iyadu ay dareensan tahay, waxayna bilowday inay aad u faraxdo, iyadoo weliba u sheegtay in awoodeedii hadda dib u soo celinayso. Meel kale waxaan aragnaa isla haweeneydii guriga looga shaqaalaysiiyey ee Mr. Dager.
Iyadoo muujada tamareed waa ay dareentay, tani oo hadda u muuqata in ubaxii lasoo saaray. Xaaqinkeedii sixirka ayay soo qabatay, waana midkii ugu horeeyey oo uu u dhiibay wiilka carruurta ugu weyn. Dhanka kale, afartii gabdhood ayaa u riyaaqay ubaxani, waxayna isku dayeen inay markan ubaxani quruxda badan la hadlaan. Wax yar kadib Falloora ayaa gacmaheedii wax ka dareentay, mid ka mid ayaana tijaabe samaysay, tani oo hadda la mid in awoodahooga ay sii xoogayseen. Arrinkanna carruurtu aad ayay ugu farxeen. Kadibna Oti ayaa maqashay codka hooyadeed oo ku qaylinaysa, waxayna hadda ku qasban yihiin inay aadaan dugsiga. Dabadeed gabadha ugu weyn ee ololka waxay walaalaheedii Kayr u sheegtay inaysan u isticmaalin awoodahooda meelaha caamka ah, sababtoo dareenka dadka ayaa qabanaya, markaas oo keeni karta in iyaga laga shakiyo. Kadib aabbihii waa la soo wacay, isagoo weliba loo soo bandhigay in gurigiisa lagu gadayo lacag aad u badan. Wax yar kadib afartii gabdhood waxay yimaadeen dugsiga si ay markaas uga qayb galaan tartanka kartida ee xirfadda. Ka hor inta aysan bandhiga bilaabin, Sky waxay ka caabsanaysaa dadkani meesha hor fadhiya. Gabadha ololkan waxay ku dhiirigelisay inay markani aysan baqin, sidoo kale ay xakamayso awoodeeda. Markiiba gabadha ololka ayaa dhulka ku dhacday, waxayna markaasi bilowday inay bandhig qurux badan ay samayso. Gabdhihii kalena waxay markaasi bilaabeen inay ciyaaraan, garsooruhuna waxa uu la dhacay bandhigooda, tani oo keentay in Sister Magic ay hadda u gudbaan samafinaalka qaybta bandhigga hibada. Waxay u muuqdaan kuwa hadda aad u faraxsan, waxayna bilaabeen inay hadda hoolka ka tagaan. Ardaygii muusishiyamka ayaa bilaab inuu filim uu salaamo, waxauna u rajeeyey nasiib wacan. Meel kale qof ayaa guriga gambaleel ka soo garaacay, markii hooyadu ka furtayna waa Mrs Dagar. Iyada gudaha ayay soo gashay si ay markan u nadiifiso, balse hooyada way u diiday inay guriga ka shaqayso, maadaama ay jirto shirkadda ay guriga siisay inay iyagu guriga daryeelayso. Haweeneyda shaqaalaha ee Mr Dagar qaybta hoose ayay aaday, ookiyaalaheeda gaarka ayay isticmaash oo ay bilowday inay hadda awood u baxan ay aragto. Kadibna isla suufka ayay u soo dhoweysay si ay dhammaan mar kale isla awoodda u nuugto. Wax yar kadib hooyadii oo guriga dibadda uga soo baxday waxay aragtay haweeneydii oo weli derbiga hagaajinaysa. Hooyadii oo aan arrinka dham waxba ka fahmin Mr Dagar ayaa u sheegtay inay hadda meesha ka tagto, iyana ay shaqadeeda wadanayso. Mar dambe shaqadeedii waa ay qabsatay, waxay aragtay in hadda guriga oo dham uu difaac ku xiran yahay. Wax yar kadib Osland iyo Galenda ayaa waxay yimaadeen guriga. Galenda markay isku dayd inay albaabka ay taabatan, waxay aragtay in hadda gurigani difaac leeyahay, tani oo hadda naxdin ku reebtay, waxayna ka warhaysa in awooddan aysan cid kale isticmaal ay isticmaali karaan dadkii hore. Silama filaan rah ayay afka ka soo saartay, tani oo la mida inay hadda carootay. Markaasi Galenda waxay aragtay shimbir saqaf ku dulduulaysa, markiiba maroodi ayay u roogtay, gurigii qayb ka mida ayaa hadda burburtay, waxayna bilaabeen inay hadda meesha iskaga tagaan. Osland iyo qoyskiisa hadda guriga ayay ku soo laabteen. Qoyskii oo dhammi waxay arkeen hadda gurigooda qayb weyn uu ka burbursan yahay, tani oo keentay in carruurtii iyo aabihiis ay aad u naxaan hadda, maadaama wuxuu ogyahay in gurigani lacag badan aan laga siisaneen. Arrinkan aad ayuu ula yaabay qofka sidaan oo dhammi sameeyey. Iyagoo fikiraya, gabadha weyn waxay aragtay Mr Dagar oo meel dhow ka daawanaysa. Mar kale ayay isku dayd inay jalleecdo, laakiin raxdinteedii meesha ma aysan joogeen. Waqti yar kadib hooyadii aabi waxay carruurta u sheegeen inay heleen dalab aad u weyn oo ay hadda guriga ku iibinayaan. Carruurtu ma aysan fahmin sababta. Odaygu waxa uu sheegay inay gurigan ay leeyihiin, laakiin hadda uu qadiimi noqday oo ay degayaan guri kale oo wanaagsan, maadaama ay ahayd dardaaranka awowgooda. Awowgoodii ayaana waxa uu kula dardaarmay in haddii qoysku ay yeeshaan afar wiil amaba afar gabdhood, maalinta dhalashada sagaalaad gurigani la dhexlayo. Qofka ugu dambeeya markuu hadda dhalashadiisii sagaalaad uu gaaran inay hadda gurigan iska iibiyaan. Faloore ayaa weydiisay halka ay ku noolaanayaan haddii gurigani ay gadaan. Gabadha ugu weyn arrinkani waa ay kasoo horjeysatay, iyadoo ku tiri gurigani waa mid khaas ah oo awood qarsoodiya leh. Carruurtu si buuqoodii markan loo yareeyo, waxaa la bilaab in hadda codbixin loo kala qaado, in haddii saddex cod ay meel isku raacaan, taas oo la mid tahay in hadda meeshaasi lagu dhaqaaqayo. Dhanka kale Osland iyo Gelinda waxay hadda raadinayaan hotel aad u fiican. Osland waxa uu sheegay inuu khadkuu ku arkay isla hotel ku dhex yaala keynta. Ceel kale ma noqon, waa isla guriga ay degan tahay Mr Dagar. Gelinda aad ayay uga xanaaqday xaaladda gurigani, laakiinse waxay hadda dareentay in si waadixa loogu arko isla qasriga ay deganaan jireen qoyskii Santrib. Sidaa darteed iyadu way ogolaatay inay hadda meeshan ay joogto.
Dhanka iyo guriga codbixinta ayaa laisku fahmi waayey, tani oo keentay in gabadha weyn ee walaalaheedii ka yar oo dham ay canaanatay si aysan gurigan uga tageen. Marina waxay soo jeedaysay in hadda adeegsiga awoodeedii ay markaasi ku hagaajin karaan isla saqafka. Florana arrinkan ay ku taageertay, dhammaantooda waxay u arkeen in tani ay tahay fikrad wanaagsan. Iyagu waxay rabeen inay hadda waalidiintoodii ka qariyaan markii ay shaqada aadaan inay falkan oo dhammi ay sameeyaan. Waxyar kadib Galenda waxay aragtay teleskoobka Mr Dager, waxayna ka dalbatay inay isticmaasho. Dhanka kale hooyadii aabihii waa ay tageen, carruurtii awoodoodii oo dhamm ayay isku dareen si ay hadda saqafka qaybta sar u hagaajiyaan. Waxaanoo dhammina Galenda teleskoobka ayay ka daawanaysay, iyadoo aragtay in hadda carruurtu ay awood kale leeyihiin. Markiiba afartii hablood waxay ku guuleysay inay saqafka sar ay hagaajiyaan. Gabadha weyn waxay soo bandhigtay inay aadaan maktabadda, iyadoo u sheegtay arrinkani waa arrinka aan ku ballannay, halkayana ay u sheegtay inaysan ku faraxsaneen. Islaan ayaana si qarsoodii u socda, waxaana lagu amray inuu hadda uu soo qabto. Gabadhii kale waxay u sheegtay inay hadda dukaankan aadayso si ay markan iskugu diyaarinayso bandhigga tartanka, balse gabadha weyn weli waxay ku adkaysanaysa inay markan maktabadda aado. Florina waxay u sheegtay inay hadda aadayso guriga, halkaisna ay u sheegtay inay ka shaqaynayso isla casharada guriga u yaala sababtaa la ajligeed, balse gabadha weyn weli waxay ku adkaysanaysaa inay maktabadda tagto. Jidad kala duwan ayay qaadeen, isna waxa uu ku wareeray qofta uu raaci lahaa. Laakiinse war wacan ayuu Galenda u keenay oo ah inay hadda carruurtani lagu magacaabo Sister Magic. Galendana waxay u sheegtay inay hadda mawduucaas aad u xiiseynayso, waayo waa waddada keliya aan kusa dhex dhuuman karno. Marina oo markaasi labisanaysa markiiba iyada ayaa u timaado u sheegtay inay tahay khabiir qaabilsan qaybta faashanka, waxayna u sheegtay inay ka caawinayso labiska ay markaasi ku tegi lahaayeen isla xafladda, iyadoo weliba kaarkeeda u dhiibtay. Carruurta aad ayay ugu farxeen labiska loo xulay, sidoo kale iyad ayaa ka bixisay lacagta dareeska. Sidoo kale jidka gabadha yar ee Sky ayaa kula kulantay. Sky waxay dareentay inay hadda Galenda ay lacag badan leedahay. Galenda waxay Sky ku tiri, adigu waxaa tahay inan aad u caqli badan. Kulankaasi kadibna meesha ayay ka tageen. Dhanka kale Flame ayaa waxay tegaysaa maktabadda si ay markaas u hesho buugga ku saabsan isla qoyska Santrieb. Intii halkaas wax ku akhrinaysay waxay aragtay sawirka Sydney iyo saddexda walaalo. Dadkaas waxay ka dhex aqoonsatay Mr Dager oo markaasi la sawiray Sydney, iyadoo amuurahan oo dhammi aad oola yaabtay, waxayna garatay in hadda islaantaas ay horey u xanaaneyn jirtay isla qoyska. Isla markiiba Flame khariirad ayay heshay taasoo muujinaysa meelaha ay ku hareereysan yihiin guriga Centrieb, waxayna halkaasi ku aragtay inuu ku yaalo isla guriga ay degan tahay Mrs Dager. Khariiradda sawir ayay bilowday inay ka qaado, waxayna go'aan ku gaartay inay gurigaasi ay tagto, waxayna maqashay codka Galanda. Galanda qorsheed ayay ka hadlaysay inay rabto in ubaxa awoodda ay gacan ku dhigto. Iyadu wejiga Galanda ma aysan arkin, waxayna u malaysay in qofkan oo dhami uu Mr Dager uu yahay. Si kastaba Osle ayaa arkay tani oo ku kaliftay Flame inay meesha ka cararto. Galenda waxay odaygaasi ku amartay in hadda gabadhaas uu soo qabto maadaama qorshaheeni ay maqashay. Isagoo gabadha ayuu daba orday, nasiib xumase meel balli ah ayuu ku dhacay. Flame markii ay guriga timaaday warkan oo dhammi walaalaheedii ayay u sheegtay in sidoo kale Dagger ay markani qorsho diyaarinayso, waxayna markaasi ay carruurta u sheegtay inay tahay inay guriga joogaan oo ay mar walba ilaaliyaan ubaxa. Laakiinse Flora iyo Sky arrinkan kuma aysan raacin, waxay rabaan inay bandhigga hibada ka qayb galaan. Tani oo keentay in hadda walaalihii dhexdooda khilaaf ka dhasho. Isla markii walaalihii ay kala caloodeenna ubaxii dib ayuu qaybtiisii hoose ugu laabtay. Maalintii xigtay hooyadii aabi ayaa guriga yimaaday, waxay aad ula yaabeen in hadda saqafka la hagaajiyey. Sky ayaa waxay u sheegtay in ragga qaybtood ay yimaadeen oo ay nacaawiyeen shaqada oo dhammi noo qabteen. Waxaanoo dhammi waalidiintii aad ayay ugu wareereen, laakiinse waa ay daalanayeen, su'aal badan ma aysan ahayn sidii ayay meesha uga tageen. Marina iyo sidoo kale walaalaheed waxay u sheegeen inay hadda tartan ka qaybgalayaan, halka Flamena ay doonaysa inay ubaxa difaacdo. Guriga markii ay ka baxeen Mr Dager ayaa guriga timaaday, iyadoo weliba u sheegtay inay halkan shaqo muhiima ka qabanayso, balse Flame waxay u aragtay inay tahay mid sharwadaha, gadaal ayeen u riixday oo ay bilowday inay albaabka xirato. Mr Dager doldolol ayay guriga ku aragtay oo ay hadda dareentay inay hadda wax khaldan yihiin. Waxyar kadib Marina, Flora iyo Sky waxay yimaadeen dugsiga, waxay bilaabeen inay ka fikiraan ciddii buuxin lahayd booska walaashoodii Flame. Ay waxqabadkooda ma dhammaystirna, ardayad kale ayay u tageen si ay ugu soo biirto.
Ardaygii muusigaysta ayaa u yimaaday, waxauna wax ka weydiiyey Flame, waxaana loo sheegay inaysan fiicnayn oo ay guriga joogto. Isla markaas ardaygaasi guriga ayuu aaday isagoo weliba u waxwada, iyana way u mahad celis oo ay soo dhaweysay. Labadoodana waxay bilaabay inay guriga hees ku wada dhagaystaan. Oosla iyo Galandana waxay yimaadeen guriga. Warqad dalab kale ayayna sanduuqa boostada u geliyeen. Galanda ayaa bilowday inay hubiso, waxayna aragtay in hadda ay jirto meel kale oo laga geli karo. Dhanka kale walaalihii waxay bilaabay inay bandhig ka shaqeeyaan. Gabadha si fiican ayay uga caawisay, tani oo keentay inay hadda gaaraan fiinalka. Wiilkii waxa uu sheegay inuu hadda guriga uu ka tegayo. Sidoo kale gabadhii waxay ogaatay inaysan awoodeedii shaqaynayn. Walaalihii ayaa dib ugu soo noqday, waxayna u sheegtay hadeer qof walba awooddiisa ha tijaabiyo, balse ma jirin wax shaqaynaya. Aabbihiina markani dalab kale ayaa soo gaaray. Haddeer waxay arkeen carruurta oo dham isku raaceen in hadda gurigani la iibiyo, waayo calaamadihii oo dham isku hal koomba ayay ku wada jireen. Waxaana dhammi Galanda ayaa ka shaqaysay. Galanda ayaa cayaankii oo dhammi lacag ka dhigtay. Guriga ayaa la keenay. Aabbihiina waxa uu bilaab inuu qandaraaska iibka uu saxiixo. Sababtaa la ajligeed aabbihii warkan ayuu bilaab inuu hadda carruurtiisii usoo bandhigo. Gabdhihii qaybta hoose ayay aadeen, waxayna arkeen in hadda ubixii uu maqan yahay, iyagoo xitaa isku day inay sameeyeen waa ay dhici kari weyday, tani oo keentay inay dhammaantood iska murugoodaan. Aabbihii kadib carruurta waxa uu sheegay inuu hadda guriga uu iibinayo, laakiinse Flame waxaanoo dhammi kuma qanacsanaa. Maalinimadii xigtay qoyskii oo dhammi guriga ayay iskaga baxeen. Galando oo faraxsan ayaa haddeer waxay u socotaa dhinacaya aqalka. Islaantii Mister Dagger oo isku day inay weerartana markiiba iyada sanam ayaa laga dhigaya. Galanda gudaha markay soo gashay qaybta hoose ee timaaday, waxay aragtay in hadda ubixii uu hoos ku jiro. Aad ayay uga carootay. Dhanka kale gabdhuhu waxay yimaadeen isla xafladoodii fiinalka bandhiga qaybta hibada. Flamena aad ayay bilowd inay waxaanoo dhami uga fikirto. Markaasi gabdhihii masrax ayaa loogu yeeray, waxayna bilaabay inay ciyaar qurux badan ay soo bandhigaan. Farxadooda ayaa waxay keentay inay dhammaantood ay mideysanaadaan, tani oo markani keentay in awoodoodii dib u soo laabato. Mar walbo ay midoobaanna ubaxa ayaa meesha ka furmaya. Wax yar kadib Oosle ayaa u yimaaday oo hadda islaantaas iskaga soo tegay. Runta oo dhami ayuu u sheegay in Galanta ay rabto inay awoodda oo dham ee hadda ay xaddo, idinka oo qur ayaana joojin karaa. Carruurta arrinkaas ayaa la riyaaqeen. Sidoo kale markiiba guulaystayaasha ayaa lagu dhawaaqay, cid kale ma ah waa iyaga. Balse xaflad ma sugi karaan, deg deg ayayna guriga oga baxeen oo ay aadeen guriga qaybta hoose. Waxayna halkaasi ku arkeen Galanda oo markan ubaxa xakameynaysa. Maadaama ay soo daheen ma joojin karto. Sky ayaa weerartay, balse hadir waa ay ka awood badan tahay. Walaaluhu qof walba dhinaciisi ayuu ka dagaalamayay ilaa mar dambe haweeneydii dhulka lagu tuuray. Saddexdoodii oo ismidaysan hadda waxay gacanta ku dhigeen xakamaha geedka ubaxa, tani oo keentay inay aad u carooto. Awoodeed ayay rabto inay ku weerarto, balse hadda wax awood ah ma laha. Hadda habluhu sirta waa ay fahmeen, maadaama ay isku duumeen iyaga ayaa xakameyn kara dabkani. Gabadha yar ee Sky ayaa loo diray inay guriga dibadda uga saarto, barkada qashinka ayayna ku dhacday. Xitaa awoodoodii ma shaqaynayso. Markiiba Master Dagger caadi ayay noqotay. Dagger oo ku dhow inay guriga gashan hablaha ayaa joojiyay. Dagger waxay u sheegtay inaysan iyadu dhibaatayn, balse ay ahayd qofka keliya ee caawin jiray odaygii weena ee Sydney. Nin waxaa la ii shaqaalaysiiyey inaan mar walba gurigan ilaaliyo oo aan difaac adag u sameeyo. Kadib Flame wuxuu sheegtay waa sax, gabadhani shaqaale ayay ahayd, warkay sheegaysana waa war saxan. Markaas iyadana waa loo ogolaaday inay hadda gudaha ay gasho. Carruurtu waxay isku dayeen inay waalidkood u sharxaan inay rabaan inay halkani joogaan, balse warqadda heshiiska ayay ka walwalsan yihiin. Flame ayaa warqadda qabatay oo gubtay. Waalidka aad ayay oola yaabeen, iyagoo weydiinay sida ay waxaan oo dhim u samaysay. Mucjisadaasi jawaabo badan uma aysan hayn. Borsadii lacagta ayaa la furay, balse qashin ayay ahayd. Maalinkii dambe carruurtu xaflad ayay samaysteen maadaama tartanka ay ku guulaysteen. Sidii ayay sidoo kale Galando uga awood batay. Sababta ugu weynna waxay ahayd inay hadda midaysnaadeen. Mar walba oo ay kala firdhadaan waa mar walba awoodooda ay tegayso, mar walba ay wada joogaan waa mar walba awooddoodii ay midaysamayso. Muuqaalkan yar waxa uu caddeynayaa midnimada. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. La socda kan kasagilah idankii mahadsanideen.